Maasha Allah, maanta maalin taariikhiya weeye dabcan, oo aad iyo aad runtii Soomaaliya iyo baarlamaankaba taariikh iyo farxad u ah weeye, taariikh iyo farxad u ah weeye. Waad arkaysay maanta dareenka baarlamaanka yaalay, 254 xildhibaan oo 5 jeer oo codayna, hal qof oo diidan la waayey, hal qof oo ka aamusana la waayey. Dareen midaysan ayay shacabka Soomaalida u direen. Xildhibaanada aad arkaysaa waxay ka soo jeedaan dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay farriin u direen cid kastoo Soomaaliya in maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu u midaysan yahay danta qaranka. Baarlamaanka iyo dareenkaad aragtay kuma imaan laaluush, wuxuu ku yimid waddaniyad buu ku yimid, iyadoo weliba ay jireen dad qaylinaya oo dhaqankii soo jireenka ahaa ee 30 sano dowladnimada Soomaaliya ka shaqayn weysay weli daba socda, oo hadba dadkii xukunka haysta doonaya inay lugaha qabtaan, oo wixii ay iyagu yidhahdeen waa samaynaya markuu sameeyo diidayaan in la sameeyo, ayay farriin adag baarlamaanku maanta u direen, marada ka rideen. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maanta meel bay wada jeedaa, qarannimaa loo jeedaa, dalku inuu xoog u socdo, dowladnimadiisu xoog u socoto, codkana loo celiyo shacabka Soomaaliyeed aduu u socdaa. Siyaasi kasta waxaan leeyahay follow the suit, dadka dabada dadkaaga dhinac ka raac ayaan leeyahay.
Waaya mudane wasiir, waxaad ka soo jeedaa maamulka Somaliland. Dabcan ilaa iyo haatan ma jiro wax heshiisa oo laga gaadhay arrimihiisa. Xildhibaanadiina ka soo jeeda Somaliland, doorasho qof iyo coda haddii la aado, xaggee laydinka dooran doona?
Dabcan Soomaaliya horta marka horreysa waa isdagaashay oo dowladnimadeennii way burburtay. Cabasho ayay Soomaalidu wada kala qabtaa, laakiin waa socdaa, dib u heshiisiintii baa socota, xallintii baa socota. Cabashada Somaliland waa wax jirto anigu aan la qabo, laakiin dowladdu hawl bay ka haystaa, wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland baa wada socda. Dastuurku final ma noqonayo ilaa uu cod dadweyne tago, uu tago. Habka doorashada soo socota aanu ku gelaynaana system adduunku marka meelaha qaarkood dhibaatooyin ka jiraan loo maro ayaannu u maraynaa oo aanu anuguna ku soo bixi doonnaa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Aada mahadsan.
Run ahaantii waxaa weeyaan maanta innaga maalin weyn ay noo tahay. Maalin waxaan soo marnay muddo 2 bil ku dhow oo xildhibaanadu ay ka doodayeen labada aqal dastuurka laga doodayey. Anigu waxaan ku jiraa runtii dadkii dee sida xooggala uga qayb qaatay. Ma malaynayo cutub iyo faqro aanan aqrin oo aanan wax ka soo jeedin inay jirtay. Ha yeeshee guddiga aad baan ugu mahad celinaynaa aragtidii xildhibaanada inay soo ilaaliyeen, inay dastuurkii iyadoo lagu soo daray aragtidii ay soo jeedeen xildhibaanadu inay dib u soo celiyeen. Runtiina dee maantana waxa dhacay waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan sharaf bay noo tahay innaga xildhibaanadeenna inaan maantay maxaa la yidhaahdaa noqonnay xildhibaanadii ugu horreeyey ee wax ka beddelkii dastuurka u codeeyey. Weli ma dhammaystirna, 4 cutub baa la codeeyey, laakiin sharaf bay noo tahay, waanan ku faraxsannahay. Waxaanan u aragnaa in juhdigeenna iyo dadaalkeenna iyo intii tabarteenna xildhibaanadu inay geliyeen in dalka iyo dadka dastuur hagaagsan loo sameeyo. Wax badan baa lagu qoray, wax badanna waa lagu soo kordhiyey, wax badanna waa la tiray, wax badanna waa la hagaajiyey. Welina wax ibni aadan sameeye weeyaanoo dee daldalool lagama weynaye, waxay u baahan tahay mustaqbalku inuu saxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Dastuurka marka laga hadlaayo horta waa waajib ummadda Soomaaliyeed ayaa dastuurka iska leh, laakiin ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyadda dastuur hagaajinta iyo dib u habayntiisa iyo in wax ka beddel lagu sameeyo iyo in la dhammaystiro intaba xildhibaanada qaranka ee labada aqal ayaa mas'uuliyadda dastuurku saaray uu siiyey. Ilaahay baa na makeniyey intayna maanta joogtaa inaan noqonno dadka hawshaa ka shaqaynayey. Marar badanna dee waxaan arkaynaa dad kale oo mas'uuliyad sheeganaya ama magac weyn leh. Ma inkirayno xaaladooda, ma inkirayno mustawahooda iyo maqaamkooda siyaasadeed, laakiin waajibkooda shaqo maaha dastuurka inay ka shaqeeyaan. Dastuurka inay ka shaqeeyaan hay'adaha rasmiga ah ee loo xil saaree dastuurka uu xil saaray mas'uuliyad ay leeyihiin weeye. Dadkii mas'uuliyadda saxdaa iska lahaa inay gutaana gacanta ku haya. Maantana aad baan ugu faraxsanahay runtii inay xildhibaanadu si xilkasnimo leh waajibkaa u guteen, kooramkoodoo dhammaystiran, aan qish iyo khiyaana ku dhex jirin, aqal walbaaba uu full house ku joogo, aqal walbaaba xildhibaanadiisii si sharaf leh oo loo jeedo oo meediyu uu duubayay ay u codeeyeen, aragtidii xildhibaanadana markii horeeta iyo inbudkoodiina laga muujiyey dastuurka. Aad baan ugu faraxsanahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ka codsanaynaa, dalkani maalin walba anaa eri kuma jiri karo. Dalkani wuxuu rabaa cidda mas'uuliyadda iyo booska ay xukunka ka joogto, qofka mas'uuliyadda iskale maalin walba in mas'uuliyaddiisa lagu ixtiraama ayaa wanaagsan. Mas'uuliyadda fulinta dastuurkan waxaa ka Waxaan ka wadaa dib u habayntiisa iyo dib u eegistiisa waxaa u xil saaran hay'adaha loogu talagalay baarlamaanka. Iyagiibaa waajibkooda gutay. Taageeradiinna iyo garab istaaggiinnana waa muhiim. Waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa u hambalyaynaya, waana salaamaya. Shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa maalin ka mid ah maalmaha shaqooyinka baarlamaanka la qabto. Way ka duwaneyd, shuruuc badan baa la ansixin jiray, laakiin maanta dastuurkii in la ansixiyo oo muddo badan ilaa 2012kii qabyo ahaa oo dhowr iyo toban sano muddo ah baarlamaanadu ay ka shaqaynayeen inay gaadhaan halkan. Waxay iga dhigan tahay maalin fiican inaan baarlamaan ka mid ah iyadoo afartii cutub ee ugu horreeyey la ansixiyo. Weliba ay sii dheer tahay in baarlamaanku ay ku guulaysteen in go'aamadii dad badani ay ka shaki qabeen oo la isku haystay oo madasha qaranku ay keentay in la qaatay taladii xildhibaanada oo wax laga bedelay go'aanadii madasha qaranka, oo saddexdii xisbi, laba xisbi oo ay keeneen madasha qaranku dadaalkoodii ku keeneen, saddex xisbi baarlamaanku ka dhigay markii ay arkeen waddanka saddex xisbi ka yar inaanay dhiqi karin, oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii ay guddiga madasha qaranku isku soo raaceen baarlamaanku markii ay arkeen doodoodii wax laga bedelay oo laga dhigay in ra'iisul wasaaruhu jiro. Taasna waxay keenaysaa in taladii Soomaaliyeed dhammaanteed la wada qaatay, baarlamaankii la dhegaystay, sidii dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo baarlamaanku dhammaantood ay ku talinayeen in lagu ansixiyey, oo baarlamaanku marka ay qaateen tala guud oo aan ahayn taladii madasha qaranku ay waday ee tala Soomaaliyeed dhammaantood ay wada qaateen. Waa maalin marka baarlamaanka u soo hoyatay guul oo daahfurnaanta baarlamaanka iyo sida doodaha xildhibaanada loo tixgelinayo bay halkaa kaaga caddaanaysa. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Waxaad ka soo jeedaa gobollada SSC Khaatumo. Waxay ku jirtaa SSC Khaatumo dastuurka. Ka xildhibaan ahaan, maamul curdina oo dhowaan la aasaasay inuu heerkaa soo gaadho, maxay idinka dhigantay?
Waa wax aad u fiican 5 bilood muddo ah in dastuurkii Soomaaliya lagu daro oo SSC ay ka muuqato, waa guul weyn. Dadku dee midhaamo wada dareensana, laakiin muddo 5 bilood ka hore bay ahayd markii halkan hogaamiyaha SSC uu yimi oo lagu aqoonsaday maamulka kumeel gaadhka ah. Maantana waxay maraysaa in guddiyadii dastuuriga ahaana SSC ay qayb ka wada noqoto, dastuurkii iyo ansixintiisiina ay qayb ka noqoto. Waa guul weyn runtii dadka reer SSC u soo hoyatay. Inta dambe ee dhammaystirka u baahan ee ah in dowlad goboleed la gaadhsiiyana, insha Allahu tacaala muddada soo socotee dhow bay dhacaysaa. Maamulkaas iyo nidaamkaasu waddo saxay hayaan. Waxaan dadka maamulka ka soo jeeda dhammaan ku wada dhiirigelinaya in qof kastaaba shaqada dhinacuu haya ka qabto. Waa mahadsantihin.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, aqalka baarlamaankiisa 11aad, ansixintii iyo codeyntii halkan maanta ka dhacday oo guud ahaan xildhibaanadii ka soo qeyb galay kalfadhigan maantay ay ahaayeen 254 xildhibaan oo dhammaantood u codeeyey raseyntii guud ee afarta cutub iyo codeyntii oo la kala codeynayey oo aqalka saran uu codeynayey markiisa golaha shacabkana ay codeynayeen. Ayaa halkan waxaa ka dhacday codeyn dhammaystiran oo aqlabiyad ah oo dhammaan xildhibaanadii halkan maanta ka soo qayb galay ay u codeeyeen ansixinta dastuurka afarta cutub ay ugu horeyso. Waxaa halkaas marka maantay ku cad in dalka jihayntiisa siyaasadeed iyo siyaasaddiisii isqabqabsiga muddada dheer soo socotay in laga baxay, dalkuna uu yeelan doono wixii hadda ka dambeeyo siyaasiyiin iyo xisbiyo iyo afkaar in laysku maamulo oo laga gudbi doono wixii qabiilka ahaa iyo wixii isqabqabsiga keenayey oo awoodaha xildhibaan muxuu ahaa madaxda ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay isku haysteen in laga saaro meeshii. Wixii hadda ka dambeeyana dalku uu noqon doono dal hore u dhaqaaqo. Waxaan rajeynaynaa marka xildhibaanadu ayagoo gudanaya aragtida shacabka iyo dareenka shacabku ay qabaan ayay ka jawaabeen baaqii iyo fariimihii kaga imaanaya bulshadooda. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno xildhibaanada nimanka siyaasiyiinta oo saaxiibadeena iyo ragga xildhibaanada oo annagana la midka ahaa oo lahaa 220 xildhibaan ma gaari karaan, kafaara gudaa ku waajib noqotay, ha ka jawaabaanaan leenahay. Baaqii ay soo jeediyeenna xildhibaanadu waa ka jawaabeen, ayaguna ha ka jawaabaan wixii ay sheegteen. Waxaan rabnaa marka in dalka uu hore u socdo, doorashooyinkiisa ay hagaagaan, dastuurkiisa uu noqdo dastuur qabyada ka baxo dhammaystiran. Waxaana aaminsannahay baarlamaanka 11aad inuu yahay baarlamaan ku bareeray ama muxuu ahaa qabtay shaqo ay qaban waayeen xildhibaanadii iyo golayaashii ka horreeyey, waana ku ammaanan yihiin hadday shuruucda tahay, hadday cunaqabateynta tahay, hadday deen cafiskii tahay, Iyo dhammaan haddii muxuu ahaa horumarka dastuurka hadda laga sameeyey ay tahay intaba, wuxuu noqday baarlamaan qaatay go'aano masiiri ah aad u adag, waxayna noqon doonaan baarlamaan taariikhda ay xusi doonto. Annagana sharaf gaar noo tahay inaan ka mid nahay golayaashaas. Waxaana rabnaa dalkan in dabarka laga furo, uu hore u socdo, gaarana mustaqbalka dalalka caalamka ugu horreeya ka mid noqdo iyo kuwa gobolka intaba. Marka guud ahaan waxaan rabnaa bahda miidiyaha iyo dhammaan inay ka qayb qaataan sida hadda ay wax u socdeenna. Waa arkayseen xildhibaanadu ay ugu dhiiradeen inay uga shaqeeyaan horumarka dalka. Adinkuna waxaan rajeynanaa qaybtiina ka qaadataan. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin TV-ga qaranka. Maanta waa maalin weyn oo aan goobjoog u ahayn, qaybna ka ahayn ansixintii afarta cutub ee ugu horreysay ee dastuurka, oo hadda loo diyaarinayo inuu dhammaantiis uu baarlamaanka maaragtay brosiiskiisa u marsiiyo. Afartii ugu horreysana maanta uu ansixiyey baarlamaanka 11aad. Runtii aniga ka xildhibaan ahaan waxay ii tahay maanta farxad gooni ah, maxaa yeele waxaan qayb ka ahay xildhibaanadii maaragtay ka shaqaynayay dastuurkaas inuu ka baxa qabyada. Waxaa kaloo farxad ii ah in awooddii ku koobneed xafiisyada gaarka ah iyo hoteelada Muqdisho ee maanta ka guuraysa una guuraysa miyiga fog iyo magaalooyinka fogfog, taasoo sabab u ah in maanta ummadda Soomaaliyeed loo celiyey awooddoodii shacab in loo celiyey. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta kadib aysan siyaasadda Soomaaliya aysan u afduubnaan doonin shakhsiyaad fara ku tiris ah, ee siyaasadda Soomaaliya iyo awoodda Soomaaliyeedba ay gacanta u gali doonto shacbiga Soomaaliyeed, ay gacanta u gali doonto xildhibaankii rabaana ay soo dooran doonaan, madaxweynihii rabaana ay dooran doonaan. Waxaan ugu baaqay qof walboo Soomaaliyeed maanta fursadda hortaala, jiha ayuu dalka ka soo guuray, jiho kale ayuuna u guuray. Jihadan Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bashbashi barwaaqo inuu noogu dhameeyo, amni iyo caafimaadna noogu dhameeyo. Taasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayna.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British way ahaane Allow barakee dadkaas. British way ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya